Baa soo gashay iidii. Markay soo gashay baan isni maryo soo tolo. Maryi markaan isni soo tolo, maatan kuraasida ay dhigaan meesha lagu nasto maaha. Dabeetana kuraasidii nasashada annagoo iskaga fadhiisanay ayuun baan isil, bal haddaba waqti la qaada intaa maryaa laguu tolayo la hadal dhahdaa warshado nin dee adugu balaayo ka dhacday iskugu kay soo sheega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay waad salaamantihiin, fanskayga, friendskayga intaba iyo familkayga. Waa Macalin JK iyo kanaalkiisa Sheeko Yar Official oo barbar socda King JK. Waa tahay, maanta maxaa idin hayaa? Marka maanta waxaa idin hayaa YouTube oo aan caadi ahayn. Maxaa waaye marka caadiga ahayn? YouTube waxaa la arki jiray dadka markii la wareysanayo miisasaa la fariisanaa, kursiyaal quruc quruc, kaale iska arag. Laakiin kan wuu ka duwan yahay. Kan hee wuu ka duwan yahay. Horta YouTube-ka magaciisa idin sheego. YouTube-ka waxaa la dhahaa Weheliye TV. Okay, hal abuura marka dadka dhan ay keensadeen. Dadka waxay keensadeen qaabab oo dadka loo wareysto. Waxay keensadeen miisas iyo salootooyin iyo adduunya meel aan la fariisanaynin male. Laakiin Wehliye wuxuu yidhi, aan hal abuurkayga dadka uu ka duwan yahay. Haye, ka dubnaada maxuma? Maxaa haysaa? Maxaa hi a haysaa? Waxay dhaheen dadka dhan magac waa qaateen, moo barnaamij waa u samaysteen. Anaga barnaamijka aan wadna, Macalin JK, magaciisa waxaa la dhahaa, magaciisa hee waxaa la dhahaa, baraawo caleyk, Jilba Joogsi. Jilba Joogsi. Okay, jilba joogsi micnaheeda marka ii tarjumaan dhah, ii fasira horta, wax la ii sheega. Waxay dhaheen macnaha in qof walba wuxuu leeyahay fikrad uu la imaana uu sameynaa mu aha. Anaga barnaamijkaanaan keeni la dhahayo Jilba Joogsi. Haddaba si u taqaanid waay, kan ayaga ay baxsadeen jilba joogsi waay. Jilba jabsina waa jiraa usigani, kodoloobna waa jiraa usigani, laakiin jilba joogsi waa wax cusub oo fikradooda ay ku keeneen dhalinyarta. Dhalinyarta intay joogaan marka? Dhalinyarta waxay joogaan beledkii barwaaqada, Burco. Burcay joogaan. Bulsho yahay, ma nabadbaa inta Burco degan aa la dhahay, mogtahay? Marka waxay dhaheen anaga hal abuurkaanaan keennay. Markiin fiiriya, run ahaantii macquulay ila noqotay, macquul ay ila noqotay. Yaan war ila idinku daalinin, horta aa idin tuso barnaamij.
Ha ama kaagine jilba joogso waa barnaamijkii cusbaa ee aad wada sugayseen ee 100% xiisaha badnaa. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij gebi ahaanba la jilba joogsanayo, isla markaasna qof kasta oo aan ku soo casunno uu halkan jilba joogsanayo, isla markaasna uu ka sheekaynayo wixii ugu qosolka badnaa ee abid soo maray intii uu noolaa. Shardiga qofka lagu xidhayo ayaa waxa uu yahay inuu qofku marka uu barnaamijkan ka soo qayb gelayo uu jilba joogsado. Barnaamijkan qaybta koowaad ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkan ciddii joogta Burco fursad wacan ayaa ay u tahay inay ka soo qayb gasho barnaamijkan oo ah barnaamij xiiso badan. Barnaamijkan jilba joogso ayaa waxaan u sheegaynaa cid kasta oo jecel in ay ka qayb gasho, islamarkaasna lagu soo casuumo, oo jooga guud ahaanba geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, in ay iska soo duubaan waxyaabihii ugu qosolka badnaa ee abid soo maray amase ugu layaabka badnaa. Shardiga qofkaas lagu xidhayo ayaa waxa uu yahay in uu isagoo jilba joogsan uu noo soo diro barta iyo ciwaanada uu noogu soo dirayo.
Qofkaas raba inuu barnaamijkan xiisaha badan ee Jilbajoogsi uu ka soo qayb qaato, waxa uu noogu soo diri karaa ciwaanka aan shaashadda idinku soo qori doono. Barnaamijkan ayaa qaybta koowaad aan maanta idiin daafuri doonaa. Soo saaraha barnaamijkan Jilbajoogsi yahay anigoo ah.
Hay, waa ila aragteen moo? Ani waa yaabi mugo, jilba joogsi waa la yaabi. Qof walba barnaamij iskeensaday, qof walba barnaamij iskeensaday. Ma xuma yarka soo tabinayo Mubaarak waa jilba jabsaday, labada qoobas dhulka ku surti geel camal. Waxaa siri qofkii raba barnaamijkan xiisaha badan leh inas ka soo qayb galo, shuruudda lagu xiraayo waxay tahay waa inuu jilba joogsadaa. Hee, waa inuu jilba joogsadaa ama as jilba jabsadaa. Haddii aad joogtid Burco, aad ka soo qayb galaysid barnaamijka, waa jilba joogsahe. Haddii meel kale aad joogtid, barnaamijka u duubi rabtid, lacalla u tabinaysid, waa jilba joogsahe. Iya, kuwa rumatism qabaanaa jira oo xanuunsan yaaqay, ma jilba jabsan karaan. Kuwa waxaa jiraan culayska kabata, haddii jilba jabsadaan la istaaji karin. Dad waa yeela kugu soo aadayaan oo barnaamijka rabaa inay ka qayb galaan. See la yeelaa baariyo? Kharash ma isgeliya, dad ma u diyaariya istaajiyaan? Iya, adduunyada waa la socdaa, wax walba waa la arkaa. Maanta reer Burco waxay keeneen jilba joogsi. Mugo haddii culus tihiin iyo haddii rumatism qabtiin, dadaa jiraan afarta ku kacaayaan. Markay kacaayaan leh kaamirada alaga demiyo, kaamirada hi alaga dejiyo. Wallahi horta Mubaarak waa dadaali, dadaalkiisa beel la waay. Waa sii soceynaa, wixii kale sameeya arkina.
Haddii baad xasuusato waxyaabihii kuugu layaabka badnaa ama kuugu qosolka badnaa ee bidku soo
Waan ku dhowahay walaal Mubaarig. Waa aniga haddaan kuu sheego qisadii igu la yaabka badnaa ma igu dhacdooyinka wixii igu qosolka badnaa. Beri baan inaan wada sheekaysan jirnay. Adigu wuxuu ii sheegtay goboladan gobolada mid ka mid a inuu joogo. Tatayaankii adigu sidaan wada sheekaysan, wada sheekaysan, wada sheekaysanaba, waxaa dhacday iid baa soo gashay. Iiddii markay soo gashay baan isni marya soo tolo. Maryii markaan isla soo tolo maatan kuraasida ay dhigaan meesha lagu nasto maaha. Dabeetana kuraasidii nasashada anagoo iskaga fadhiisanay ayuun baan isiri bal haddaba waqti la qaada intaa marya lagu tirayo la hadal dhahdaa warshado nin dee adugu balaayo ka dhacday iskugu kay soo sheegan. Kabacdi garaac baabaan isiri bal waqtigeed iskala qaada mar intii aad dharka lagu tirayo waabaan garaacay misaa waaba kani hor fadhiya. Waxaan saxbaha ku horeydhi maskiinka yare faraha ka qaado. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegin baan soo garaacay, war waxaa beenta igu sheegta. Dabeetana adigu ii mamaaleeyay dadna inankeedu faraha ka qaaday. Iminka ninka waa nin caana, waa youtuberista weyn, wuu isgaranayaa baan malaynayaa. Maya, halkan magaciisa ma doon inaan ka sheego.
Mubaarak gabarta waa keeni, gabarta hi waa keeni. Kowaasi shimaandas ku fadhii saaxiibkeyga lugihiisa shimaando aan qabahayeen liishas ahay. Gabarta waa kadiidiya umaleha. Waxay tiri kan jilba ma lagu joogsi karo, bacaadas geey bacaad. Gabarta caqligay leedahay. Markii waxaa waaye jilbihii laf waaye ama mutuneel ama shimeenda hadday noqoto habarteeday ka tahay, lafa xanuunaa ka qaaday. Gabarta waa boodi. Waxay tiri igey meel bacaad eh si lugaha dhulka aan ugu suro. Waa ku surati, waraysigeeda waa ka baxsatay. Gabadha gabar caqli leeyahed. Okay, yaa kale as arki Mubaarak oos keeni aan aragno.
Waxyaabihii kuugu layaabka badnaa ama kuugu qosolka badnaa ee ebidku soo maray intaad noolay.
Aad baad mahadsantay macalin weheliye saaxiib. Barnaamijka uu kusoo dhawaayay Jilba Joogsiga, magacayga waa Muuse Yuusuf Cismaan. Anoo bilaabaya wixii gabadhna soo kala maray, waxaa weeyaan annagoo ciyaar ah baa inan baa ii timi. Habeen bay ahayd, salaadii cisho igu jiray. Deetana inantii baa tidhi, "Muuse waan jecelahay, iigu sheeg." Anna ma aqoon waxa jacaylku yahay. Deetana maasay tiri, inantii baa ii timi oo igu tidhi, "Muuse waan jecelahay," bay hebigii ku tiri, magaranaysa. Marka naga aqbalo dee, waa kan haddaanu habranahay. Deetana aniguna maan aqoono, waxaanu wada soconay anigii walaashay baanu ahayn.
Barigaana dee xaafadeedu qasabad may lahayn, ma garanaysa, booyad baa noo dhaamin jirtay. Deetana habeen jimcaha bay ahayd, ma garanaysa. Deetana booyaddii baa noo iman weyday. Xaafad nagu dhow oo dee in badan naga fog baanu ku soconno, biyaha ka soo dhaansanayna, ma garanaysa. Deetana walaashay markaa xaafadday sii socotay oo dee dagaankiibay sii qaaday. Anigii walaalkay baan hayno markay inantu noo imanayso. Deetana walaalkay baan ku uhi, "Waryaa, waa niyo naga daaniyow, annagu ma jeclaanayna inantay." Deetana wuxuu yiri, "Aniga ma nacas baat? Waa inan baa ku jecela, dee ka aqbal inanta adigu." Waxaanu annagoo ishaysan unbay walaashay noo timi. Way maqashay arrintii, bay maqashay. Waxay u sheegtay habaryarteed baa u sheegtay. Habaryarteedna big bay tiri, hooyadeed baa u sheegtay. Inantii waa la garaacay, dhowdaasaa laga saaray. Maalintii dambe waxaa dhacay, inantii markii la garaacay ay guuri, "Naa, maxaad waxaa dhaqan xumadaa u samaysay? Inanka dee uu naga soo dacwooday, maxaad waxaa u samaysay?" Bay tiri, "Wagayga too." Way dafirtay inantii. Xataa aan markay ka soo baxdo dee way iskabaysaa, way qosashaa.
Horta reer Burco, maasha Allah, reer Burco hee, maasha Allah. Gabar horyaa la soo qabtay, jeceelay ka sheekeysay. Wiilaa la soo qabtay, Muuse Museya aa la dhahaa, Muuse Museya, isagana jeceelow ka sheekeeyey. Laakiin khiyaanada meesha ku jirtaa nii sheegaa, khiyaanada hee meesha ku jirtaa idin sheegaa. Videoga hadda aa idin soo gudbinayey oo wiilka lagu wareysanayay, Mubaarak lugihiisa waxay saaran yihiin bahal madow ah, jilbihiisa waxay saaran yihiin bahal madow eh. Mubaaragow, caqligaaga waa la kasi baari. Dadkana jilba jabsiyaa dhehe, adna waxaa gashahe macquul maaha. Animgo maclin jeke haddii arki aan ahay waa arki. Hoos waxaad soo gashatay geedda kaamirada iyo tarbiyadiga, ma aragtay, lagu xareehayo. Aada la aada maxaa ku akli e maxaa agtaada waa kanaxay geeda hoos gashee. Maskiinkan jaceylka ka sheekeeyona waa ruux mooyaa, sardumi rabta camal isu ruux mooyaa xanuun dartiisa. Mubaarak, maxaa jira? Dadka Burco ku nool maa laguu soo diri? Iya, tan gabarta waaba kaa qaatay, iidaaba kaaraysa. Waxay ku tiri meel ciid eh igey, meel bacaad eh. Maskiinkan oo luux mooyo, Muuse Musay, adiga hoosaa wax gashatay, ani waa ku arki, waa taagan tahay caadi. Waxaa lagaa rabaa adigana geedahaas inaa gashanin ama dadka dhan meel bacaad inaa isku keentid. Aada la aada haye, maxaa xiga marka?
Waa ku soo dhawo barnaamijka Jilba Joogsi. Marka koowaad adiga magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, anigoo ku faraxsan maanta barnaamijka Jilba Joogsi oo halkan u taagan inaan su-aashii igu la yaabka badneed ama aan la yaabo ee ugu timaada aan halkan kula wadaagi doono.
Waxaad nala wadaagta walaalo Leyla waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee kusoo waajay intii aad
Beri baa walaa waxaa dhacday social mediaha, ma garanaysaa, ayaa adigu waqti aada u fogna ma yahayne, arafadii dhawada arafadeedii bay ahayd. Deetana social media inan baa safe me igu soo galay. Inankii adigu waan isbarno, barashan wadaagne. Wuxuu igu yidhi markaa, wuxuu ii sheegay inuu caasimadda ku nool yahay. Wuxuu igu yidhi, "Togdheer walaal kama aqaano cid, adiguna waxaan u malaynaya inaad Togdheer tahay." Waan soo dhaweeyey, waxaan ku walaal kusoo dhawow Togdheer, waa gobolkaaga iyo soo dhawow. Markaas waxaa dhacday inankiibaa waxaa dhacday waan isbaranay. Wuxuu yidhi, "Burcan joogaaba, inan baan ka aqaanaa," buu yidhi, "xaafadda Balaasa gala." Waayahay baan ku yidhi. Inankiibaa waxaa dhacday sagaaloodkii baa la soomanaa, ma garanaysaa. Deetana waxaan isku aragnay suuqa. Marka anu carruur yaran habaryaru ahay baan khamiisyo u iibinayay. Deetana caruurtii yaran khamiisyadii markaan iibiyaan ku yidhi, "Waana la soomaya walaa, waana kulayl, bacadna ma taagnaan karno, magaaladan qariib baad ku tahay, insha Allah waan is arkaynaa." Waayahay, inankii wuu ila hadli jiray, WhatsAppkayga ila hadli jiray. Maalin maalmaha kamid kadis inanka wuxuu u dhahdaa, "Kadis baan ku hayaa saaxiib, kadis baan ku hayaa." Marka anu kadiska waxaan moodayay dee kadiska dadka asxaabta isku geeyaano. Inankii waxa dhacday habeenkiiba anoo hodheelka Madiina anigana saaxiibada la socota ayaan tagnay. Markaas buu yidhi, "Waxaan doonayaa," sigu yidhi, soo qaraacay. Wuxuu yidhi, "Halkaad joogtay?" Waxaan ku yidhi, "Madiina jooga, igu kaale." Markaas lambarkayga lacagtaa ka dhamaatay. Deetana inaan carwo ku haysta halka Madiina agteedan ka garaacay. Markaas baan kuri, "Maa soo socon?" "Waan soo socdaa," buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Waxdii dambe walaa waan degdegaya, soo dheere." Deetana inankii baa noo yimi, hodheelka Madiinaan fadhiisanay. Markaas waxaan isnay inanka dee soo dhaweeyo, dee aduu cashaysiyo, dee iska habeeya, dee waa martiye.
Inankii baa wuxuu sameeyeyba, wuxuu yidhi walaal, anagooda fadhino ninkii sugayna mudalabkii ayuu yidhi sawiraantaadii saaxiibii dir. Sawiraantii baan u diray. Sawiraanta horaan kuugu soo diraan ku yidhi. Deetna wuxuu yidhi maya, kuwii hore way iga baxeen, kuwa dambaan doonaya. Aniguna daacad baan iska ahaa. Sawiradii baan inankii ugu dhufdhufto, waxaan siri u dir. Ma furatay un baan ku yidhi. Haabiyuu yidhi. Deetna inantii baa ku tidhi na inanka u dhib, ha kasii dirsado or walaa mudalabka u yeedh. Marka dee inan bay moodaysaa dee wanaagsan. Marka anaga wanaagiisuna tusay intii hore oo dhan. Inankii baa uu iska degay na inanku makadiskiibuu doonay. Adigu barh baan sugaynay inankii. Inankii mudalabka waa noo yimi. Markaas baan ku nidhi inan baa saas iyo saas kugu soo dirnay, waanu weynay. Deetna adigu anigoo walaahi marna naxsan marna yaabsanay sidii inanku ma isku ilaaway mobilkii ayaan iska soo degay. Markaan kasoo degay hodheelkii baan inankii aan ka qaraacday, lambarkan ka qaraacday. Marka anigu qosol bay la tahay intaan qaraacan kuri walaal maad isku ilowday, dad mobilka isku ilowday, ii soo celi. Markaas uu igu dhigay. Deetna gurigeyga baan iska tegay xaafadeedii. Markaa waxaan ugu sheekeeyey inaan moobeelka tuugala cararay intuu soo ag istaagay. Marka xaafadii baan iska tegay. Waxa la dee ka samir hadduu tuug kaa qaaday. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo geeri aaday baa waxa dhacday moobeel baaba soo islaanaan beri hore moobeel darsado faamilkeegaaba ii keentay. Anoo kiiska ilowsana iska daabaan maalin xarunta sii maray. Lambarkiis iyo lambarkayga baa sheego. Ninkii xaruntan u sheegay kuwi qisada caynkaas caynkaas igu timi. Wuxuu igu yiri layaab ma laho, hablo badanay ku dhacday bay soo maray. Deetana waxa dhacday waan iskaga tegayo. Adigu inankii baa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi waan hayaa inanka sawirkiisa iyo aabihiis iyo soo kaxaysa damiinkaaga. Inan aan madeernaho wadaadoo ka shaqeeya suuqan u yeedhay. Marka inankiina dee sheekada waan uga sii dhaco, waan u ili jabiyey. Markaas uu gartay inanku. Markuu uu gartay dee inaan qisadu naga dhex aan la sii wadaagay qisadayda. Deetana saldhigaa naloo gudbiyey. Saldhigii markii 2 cisho dacwad inooga socotay ayaan anigu aroos inaan faamiligeyga Berbera iska Hargeysa aaday. Berbera markaan in yar u jiro shiikh maraya oo layla soo hadlay ilaa adoo abaara hadda ayoo kale maqrib. Deetana waxaa laygu yiri barta joogta ku deg. Berberaan tegay, ceshihii baan Berbere gaadhay. Berbere waxaan tegay iyadaan gawaadhiba shaqaynayn ceshihii, xafiis kasta waan tegay. Wan inaan asxaaba aan Berberan cid kaman garanay, inaan asxaaba unbaan la hadlo. Waxaan ku Berberan jooga, gurigoodibna geeyey. Subaxiina si wacan bay noo galeen wayna.
Mar hore yaa idin sheegay, reer Burco wiilal iyo gabdho jacaylka aaday u ciseeyaan. Hadda maskiintan waa la khiyaanay, waa la khiyaanay, dhulka lagu dhabay. Ninay jeclaatay mobeelkeeda asla baxay. War walba haddii wax dhacaysid adiga tuuganimo u dhac, jeceel ha kusoo gambanin, jeceelka ha xumeynin, ha aflagaadeynin, meel xun ha ugu dhicin. Waa ku dhacday. Aw Mubaaragaa iisoo heri. Aw Mubaarak qoftan waa karaysi, sheeka dheer inay u haysa waa og tahay. Meel shimeenda ma geynin, iidane bacaaday keentay. Hadda wax ma saarani Mubaarak sidiisa waaye. Laakiin haddaay Muuse Musey markiis wareysahay boorsada tarbiyadiga iyo kaamiradaas dhulka dhigtay saaxiibkeyga, jilbaasis u xanuunin. Marka waaba ogtahay jilbaa inay xanuunayaane, barnaamijkan maxaa u keentay? Walba fadhi keentay, cunug dugsi ku jiro camal lamada lug akaa laabtay. Qofka caadi waaye, meel walba isku laaba karaa. Ama haddii keentid asoo jiifa qofka saan u wareysatid, ama haddii keentid asoo lugaa derbi u saaran oo dhulka as jiifo. Laakiin tan too soceesa muuma leeyahay ani jilba badanaa xanuuna, waa lasoo qayliyaa. Reer Burcoo dhahayaan war jilbihii baa eber naga ah, waa la arkaa. Mubaarigoo intee gelay markaas? Markaas ana iisoo qayli dhaami. Ani waxaan ku leeyahay markaas barnaamijka saan noocan u bedel. Waa tahay, halkaad igala socotaan waa kanaalka Macalin JK Sheeke Yar Official iyo weliba King JK barbar socdaan. Adduunka yaab maka dhamaahayo. Reer Burco waxay keenaan jilba jabsi, waa fiiriyena. Anigana isbuucan gudihiisa waxaan keenaa khoor jabsi. Adoo khoortaada saa eelen ku wareysaha qofkii imaada shuruudda taasaan u dhigaa. Waan is arkaa, waa iska barajeynaa. Walaal, haddaa ku cusubtaa waxaan ku leeyahay channelka subscribe leh si aan waxaan usoo dhigno ay kugu soo dhacaan. Waa tahay, meel walba aad joogtaan Soomaali weyn waxaa idin leeyahay love you all my fans. Teeda kale codsi waa ujeediin, Weheliya TV waxay keeneen qaab cusub. Marka qofka qaab cusub markii askeeno oo nidaam cusub askeeno waa la taageera. Ani waa taageeri, idinkana meel walba aad joogtaan Soomaaliya subscribe-alka siiya. Kule waa dhib badan yahay jilbaa, waa ogaa waxaa dhehaysan kan jilba xanuun asnu waridile, laakiin subscribe-alka, like, share-ka, commentiga kulli dhankiina waaye. Siiya, ani waa siiye. Jilba jabsi xanuun waaye bu xanuun waaye, laakiin see la yeelaa? Waa lagu siiyaa subscribe-alka. Soomaaliya waa iska baari kowdhe 10-ka qofoodba macnaha ha ku jilba jabsadaane hadhow Kiniini gadoo ku yaala abo. Waa tahay, waa mahadsantihiin.